Dadkaygaan ishaystow, dadkaygaan ishaystow, cadow badin haystee, hanyaraabtu waa ceeb, hoggaankiinu waa doqon. Hooyada tahriibtiyo dhalintaa habawdee, inta habar dugaag iyo haadda ay cunaysaa. Waxaa helay habaarqabe, waxaa helay hoggaan xume, waxaa helay mid hiil daran, hantidooda booboo hagrashana ku caanbaxay. Waxaa helay habaarqabe, waxaa helay hoggaan xume, waxaa helay mid hiil daran, hantidooda booboo hagrashana ku caanbaxay. Waxaan maqlayaa gurbaantun iyo colaad la doonayo in laga rido gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxay isweydiintu tahay labada dhinac aan qiimayno. Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed dantoodu ma tahay ama ka shaqaynayaan dan dadka degan Mudug, Gaalkacyo, waqooyi iyo koonfur? Shalay dastuurka Galmudug wuxuu qorayay inuu laba gobol ay tahay oo ah Galgaduud iyo Mudug, laakiin yaa markuu guulaystay ka tiray dastuurka? Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah Damajadiid, oo ah nin u shaqaynaya Xasan Garguurte. Shalay Leelkasa iyo Carab Saalax iyo Biciidyahan markay yimaadeen Cadaado oo ay rabeen maamulka inay dhistaan, yaa u diiday inay ka qayb galaan? Yaa xaquuqdooda dafaray? Yaa beelnimo iyo muujiyey iyo kala qaybsanaan? Soo Cabdikariim Xuseen Guuleed ma aha? Soo Cabdiraxmaan Odowaa ma aha? Soo Damajadiid soo ma aha? Waxaa soo Geedfadhow ma ahayn Faarax Cabdiqaadir Xasan Garguurte? Sow sida ay rabeen kuma socoto colaadda? Haddaba maanta waxaa idinkaga dhacayaa, maxay tahay ujeeddada ama danta Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ka leeyahay dagaalka Gaalkacyo? Waxa weeye, kow, Xasan Garguurte wuxuu doonayaa ama Madaxweyne Xasan Sheekh inuu doorasho galo. Damajiid waxay u aragtaa doorashadaas inay ku guulaysan karin intay dhaha Habargidir Majeerteen ay kusii jeedaan. Sidaas darteed ayaa dagaalka loo abaabulayaa oo la doonayaa, waa marka koowaade, in beelaha la iska horgeeyo oo ay dagaalamaan oo lagu sii jeediyo halkaas, kadibna doorasho u diyaargaroobaan. Waa tan labaade, Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu ku fashilmay maamulkii madaxweynaha loogu doortay. Waxa uu waayay kalsoonidii Gurceel, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Matabaan, Gelinsoor iyo Hobyo iyo degaanadii oo dhan iyo Gaalkacyo. Saas darteed wuxuu doonayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu halkaa colaadda ka dhex raadiyo jaanis siyaasadeed. Wuxuu isu muujinayaa inuu hubka keenaya Xamar oo hubkii dowladda federaalka Soomaaliya uu isaga awood u leeyahay. De kadib Muqdisho wuxuu ka qaadanayaa lacag, wixii o dhan dagaalka ayuu gelinayaa. Oo muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa shacabka inuu kiciyo oo mawjadihii isaga kusii jeeday uu ku jeediyay dagaalkaas. Haddaba Cabdikariim Xuseen Guuleed maxay tahay dantiisa? Muddadii uu joogay xilka muxuu qabtay? Sidee bay ku dhacaysaa shaksi noocaasa inaad taageertaan oo shacabka u tuntaan? Soo maaha kii markuu wasiirka ahaa kusoo fashilmay ee dowladda federaalka Soomaaliya? Miyay idiin muuqan in reer Galmudugow ama reer Mudugow uu yahay ninkaa nin lasoo xawilay oo la doonayo inuu colaada ka dhex horiyo? Aawa carruurtiisii? Ma waxay joogaan Cadaada? Carruurtii Cabdikariim Xuseen Guuleed xaggay joogaan? Ma waxay joogaan Gaalkacyo? Ma waxay joogaan Hobyo? Ma joogaan Kambaalay ku raaxaysanaya, waxbay baranayaan. Kuwiinina daleeshaa la dhigayaa oo colaada la dhex ridaya. Ma mas-uul baa Cabdikariim Xuseen Guuleed Dhagajuun? Muxuu yahay? Muxuu micno lee? Maxaad ugu riyoonaysaa qiyaali? Damujida xalkeeda ma ahan in Mudug ay nabad noqoto. Damujida xalkeeda maaha Soomaali nabad noqoto. Damujida xalkeeda waa colaad. Dhinaca kale aan u wareego. Ninka la yihahda Cabdiweli Gaas muxuu ujeedka leeyahay dagaalkan? Cabdiweli Gaas Gara waa laga soo eriyey, Ciise Maxamuud buu soo eriyey, Cismaan Maxamuud baa ka hor yimid, wuxuu yimid Gaalkacyo, wuxuu raadinayaa jaanis uu yidhaha Majeerteeno maanta dagaal bay taagan tahay. Fiiriya dagaalka maanta Gaalkacyo ka dhacay. Leelkasta ma dagaalameen? Waa may. Warsangeli iyo Dhulbahanta sootay dagaalka isaga baxeen, yidhahdeen anna kuma jirno.
Garowe iyo maxaa looga shaahayaa iyo Boosaaso? Waxaa looga shaahayaa boowe xagguu maanta kabash kabashtii la tegay. Markay xabadda bilaabatay, waa kaa Cabdiweligaas Jarriiban oo orod ku galay. Muxuu raadinayaa? Taageero Ma Jeerteen. Aawa carruurtiisii? Maraykan ay ku raaxaysanaya, wax ku baranayaan. Maxay ujeedkiisa tahay? Mawjadaha siyaasadeed ee ku kacsan inuu iska jeediyo, uu yidhaa maanta dagaalaan kula jirnaa Habargidir ama Hawiye. Galmudug sootay beelo badan wada degeen, goormay noqotay Habargidir? Yaa ka dhigay? Cabdikariim Xuseen Guure. Yuu u dirsanayaa dagaalka? Taardhood leelado cayra oo aan Guriceel tii karin, Matabaan tii karin, Dhuusamareeb tii karin. Dadkuba waxay noqdeen reer Mudug. Ma liibaanayaasha lagu liibaano ma lagu awrkacsanayaa? Ma waxaa laga dhigayaa xaabadii dabka lagu shidayay? Sheekadii shalayta ahayd qabiil qabiil way dhammaatay sheekaas. Qabiil iyo qabiil iyo Habargidir iyo Majeerteen. Majeerteen dagaal kuma jiro. Cismaan Maxamuud ma rabo, Ciise Maxamuud ma rabo, Cali Sabaab ma rabo, Dashiish lama rabo, Sawaaqroon ma rabo. Idinka maa ku qasbaysaan? Ma dagaalka u ekeysanaysaan dagaal Habargidir Majeerteen udhexeeya? Dagaalka haddii cirkaa loo qaado oo cirkaa loo qaado oo la buunbuuniyo, dhinac u dhaafi maayo Cumar Maxamuud Sacad. Reerkasa waa aragteen maanta. Bal fiiri xaafadii Garsoor, xabad ma rida hal wiil oo Leelkase ah. War danta uu leeyahay Xasan Garguurte, danta uu leeyahay Cabdikariim Xuseen Guuled oo ah nin lasoo diro, lasoo xawilay, danta uu leeyahay Cabdiweli Gaasoo maskixiyin ba aan fiyoobeyn oo ah nin waxoo markaasi ay ka qabat samaynayo. Ma ogtihiin Cabdiweligaas sababaha ugu weyn ee dagaalkan uu ridaya inay yihiin Leelkasaha kasoo horjeesta maamulkiisa, inuu rabo inuu dagaalka geliyo, ayagana ay la fahmeen? Dadka soo hadlaya, Daahir Calasow ka soo hadal arrintan, mataqaanaa dagaalay taagantaha Majeerteen Sacad ma taagna. Dagaal Majeerteen Sacad ma taagna, dagaal Habargidir iyo Majeerteena. Waxaa taagan dagaal danley ah oo Damajadiid iyo Xabashida Etoobiya iyo labada nina loo ergaday ay wadaan. Waxaa taagan dagaal la doonayo in doorashada 2016-ka looga helo saami qaybsi gorgorton ama Garguurta oo doonaya inuu ku guuleysto. Waxaa la doonayaa in dadka la jahwareeriyo oo colaado la furo. Arrintaana waa in laga digtoonaada. Cabdikariin Dhagajuun waa qaa'im, nabadna wax kama galo, colaadna wax kama galo. Cabdiweligaas waa nin waalan oo qac ah oo kaniiniyo uu cuno ku nool. Dagaalna wax kama galo, nabadna wax kama galo. Iska ilooba waxaas. Shacabkiyaa tihiin. 20 jirka Mudug waxaan leeyahay, ha dooranin hooyadaa, walaalka, walaasha, carruurtaadu inay daleesha ku baaba'aan. Kuwa dagaalka idinku qasbayaan carruurtooda ay dibada wax ku bartaan ha dooranina, iska ilooba. Gaalkacyo horumar bay gaartay. Waqooyiga wuu dhisma, wuu ballaartay. Koonfurta way dhisanta, waa aragteen waxaad dhisateen sacdo dabaqyo, ha iska burburnina. Xilligii qabiilka waa laga gudbay, nabadaa la raadinayaa. Haddaad awood leedihiin, reer Mudugow, kaalay oo Xabashidan dalkay qabsatay iyo Kenyaankan dhulkayna boobaayo kaalay la dagaalama. Haddaa awood leedihiin, Xaradheer jooga Al-Shabaab la dagaalama. Ninkaa la soo go'doomiyey ee meel walba laga soo xiray, Cabdikariim Xuseen Guuleed, iyo ninkaa waale Cabdiweligaas, yuusan jahada idinka luminin. Beenta iska dhaafa. Reer Mudug waa is yaqaanaa, dagaal wax laguma kala qaado. Haddaad diiddaan, waxa weeye hooyadiin baa dhimanayso, carruurtiinaa dhimanayo, walaashiin, walaalkiin, aabbihiin, adeerkiin baa dhimanayo. Waa la isriiqayaa, waa la isbaabi'inayaa. Marka la isbaabi'iyo, hal bil kadib baa leeyahay waxaynu nahay. Hadda waad ogtihiin waxayna isku nahay ilma abtiyo ilma eedo, heblaayo hebel, hebel iyo hebel. Saas gogol dhigaya, gogol bash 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 bash. Waa mar la baaba'ay oo dadkii la baabi'iyey oo guryihii dhismayaasha la baabi'iyey oo magaalada la barakiciyey. Ma fahamtay? Laguma kala adkaado dagaal. Mataqaanaa ehlu xarbiga waxa loo yaqaano dagaaladaas kale laguma kala adkaado. Nina intuu Gaalkacyo qaata keligii degi maayo. Ma fahamteen? Anuu taladeeda waa taasaa. Way ii muuqataa arrintan siyaasadeed in laga soo shaqeeyey. Waa waxay Xabashidu doonayso. Waxaad ogtihiin Puntland iyo Somaliland Xabashidu inay hantisay. Waxaad ogtihiin in maalin kasta gamuurkooda iyo balaadooda laga xuso Waxaad ogtihiin jaamacado inay ka dhisteen, waxa qabashada u baahan waa taa. Waxaad ogtihiin Dhusamareeb inay Xabashi fadhido, waxa u baahan ka bixin waa kuwa. Waxaad ogtihiin in Xarardheere ay fadhiyaan Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Ceelburi. Dhulkaas waa in kuwaa la sifeeya, laga saaraa, xoogga la suugeeyaa. Dadka qurbaha joogay u gurbaantumaya waa inay dhahaan: "Shame on you, Cabdiweli, shame on you, Cabdikariin Xuseen Guuleed." Xaguu matelaa Cabdikariin Xuseen Guuleed? Ma Guriceel u tii karaa? Ma Dhuusamareeb u tii karaa? Ma Matabaan u tii karaa? Ma Cabudwaaq u tii karaa? Ma Gilisooro mateli karaa? Ma Gaalka? Xaguu tii? Hadduu cirkaa u boodo, jufo yaroo ree Ayaalaha Sacad ka mid a ayuu noqonaya. Hadduu cirkaa u boodo, xitaa codka ree Ayaalaha waa geed beenlow ah oo wax uu galo ducfiya oo aanan laba ri kala qaban karin, laba ri ma kala qaban karo, been iyo kadaa'ib. Laakiin waxaan ka yaabay dadku maysan baran. Odayaashu wuxuu yeelaa intuu ballamiyo ayuu xafiiska xirtaa. War ninka xataa hadduu isagu vision, aragti leeyahay, waa taageeri kartaa. Laakiin ninuu Xasan Garguurtay, Faarax Cabduqaadir soo gashteen jib ee ku haminaya Soomaali aashil oo haysta shida male, war ha taageerina. Maxaa idin geliyey dagaal? Maxaa idin geliyey? Ma baahnin dagaal. Adduunka horumaraa loo tartamaya. Ilmihiina waxa bartaa, ama Majeerteen ahaw, ama Habargidir ahaw, ama Mariixaan ahaw, ama Dir ahaw, waxaad doonta ahaw, dadkii la degan nabadgeliya, idinkana is nabadgeliya. Nimankan siyaasadda ku waasha ee loolanka siyaas ka dhexeena, carruurtiina iyo dilin. Mada culimo lahaynina, mada odayaal waxgarada lahaynina. Ya war Xabashiya nooga baahan dagaal. Jaajuusiintoodiiya wax laa bedel bedel bedelaa timid oo wareegaya, gaargacan la wareegaya. Jaamacadaha ayaa laga furtay meel walba Soomaaliya oo la doonayaa in taariikhda Etoobiya lagu bara carruurtiina. War ka fakira ninkaan iska uslaya xoolaha ah ee bahaahinka ah ee Xasan Garguurta la leeyahay, ee maalinta ummaddana gam laga dhiga iska qoslaya, maalinta ay wax ka dhacaan Ukraine na baaq jeedinayo, xuduudda Soomaaliyana aan ka hadlayn ee la leeyahay. War yowsa dadkiina ka baabi'in. Ha u hiilin hooyo, ha ka hiilin aabe. Heshiisii qabiilada kula hayb wadaagta. Hubka intaad ka qaadaa hal inay nahay qura ku hanuuni beesha, ama noqo habaarqabe, ama noqo habaarqabe colaad sii hulaaqo. Hamigii iyo garashada Rabbi uu ka haadsho howraarta aan garan. Hadalkaygu waa nabad, humaagiisu waa qayr, hilaaciisu waa roob gayigaan ku hooro. Hanka waxaan ku haayaa inaan guul horseedo ummaddaan habawsani horarkaa dul joogiyo ka halgaada nacabkee. Dadkaygaan ishaystow, dadkaygaan ishaystow, cadowgeedin haystee. Hanyaraabtu waa ceeb, hoggaankiinnu waa doqon.